Laga gudbo horta looma dhamma iyo aan maqan meesha ma taallo. Baarlamaana matalo laba gole eh dadkaas isteydyada ah waa la matelaa. 500-oo afduubneed maa la rabaa iyo oday la sii diyaariyo hadda la biilaayo. War waxaas waa ka gudbaynaa. Wax sokor waaye, sokor kursiga madaxweynaha. Aniga Sheekh Shariifa iyo xildhibaana iyo Ducaale. Marka maalin walbo waxa waaye, ma ogtahay, waaweynka bahasha la tirinaayo ani lama tartami kar, laakiin sanduuq markuu yimaado waxaan leeyahay saaxiibaday doorashada aniga ayaga tartanaa noo dhex yaallo. Madaxweyne soo tartamay, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheikhaa ka qaaday, Madaxweyne Xasan Farmaajaa ka qaaday, Madaxweyne Farmaajo mar kale Xasanaa ka qaaday. Qoftii ka qaadi lahayd ha keensadaan, haddii kalena dal xoreeya ha loo daayaan ma qabaano. Wallaahi annaga haweenka Soomaaliyeed daannahay waa soo dhowaynaynaa, waayo haweenka Soomaaliyeed ee reeraan u dhexnay, reerna maaragtay waan ka dhalannay, ee intaba wax xaquuqa kuma lihin, laakiin qof iyo cod markii la dhaho waa soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay wadatashiga go'aannada ka soo baxo midka ugu fiicnaa oo aan maqlo waay aniga.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ka maqan, sidoo kale madaxweynayaashii hore iyo dadka qaar ee siyaasiyiinta mucaaradka ah durbuur murtiyada soo saareen ay ku dhahayaan looma dhama. Bal ka waran?
Wallaahi de looma dhamo waa laga soo gudba, ma ogtahay? Qof walba waxuu cuno oo Ilaahay u qoro oo cunaayo oo ka qaada meeshaas. Waxaan leeyahay madaxweynayaasha iyo tiimkan kale oo dalka soo maray, adduunka mucaarad iyo muxaafid waxbaa la dhisaa, laakiin waxba lama dumiyo. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin qof iyo cod. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno nin lacag intoo aruursado aruursado meel dhigtay. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno reer hebel qof hebelaa laga dooranaa bes waa u xidhan yahay, sanadka dambe uu sii diyaarsanaa. Laakiin hadda qof walba wuxuu imaanaa waddada ayaga. Marka waxaan leeyahay madaxweynayaashaas iyo hadda in naloo soo shaqo tagaa rabnaa, shidaalna waa la qodayaa. Marka waxaan leeyahay soo baraana laga dhaafo.
Bal dalku doorasho qof iyo cod u dhaqaaqay, kuraasi waxaa laga bilaabaa golaha deegaanka. Gobolka Banaadir muu diyaarsan yahay doorasho qof iyo cod waqti halkan la qabto?
Wallaahi ani waan aaminsana. Waxaan hadda meeshaan dhooban laguma keena habartay habartay, ma ogtahay? Waxay ku yimaadeen rabitaankooday ku yimaadeen. Ani waxaan is leeyahay madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo madaxweynayaasha, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed rabitaankooda ha loo fasaxo. 2025-ka wixii ka dambeeyo isjiijiid ma yaallo. Ceel shidaalaa la qodaa. Waxaan leenahay shaabaraha la joojiyo. Shaafta ma jirto, shaxaad ma jiro, shiidna ma jiraayo.
Bal gobolkaa qayb ka tahay ee xarunta waxaa hogaamisaa haweenka gobolka Banaadir. Dadka qaar waxay dhahaan Maam Jawaar mudday joogtaa.
Haa, iska joog.
Qof iyo coda.
Waa maxaa ugu farxaaba haddaana diyaar u ahayn? Aniga waxaan ku faraxsanahay ummaddan inay helaan rabitaankooda. Macno ma ii samaynayso anigu kursigayga. Gabar walboo Soomaaliyeed oo soo tartami karto.
Ka diyaara waa leedahay.
Waa inooda ugu noqon weynaa, waa tartamaynaa, haa.
Marka waa bal dad ay mucaaradku ay ugu horeeyaan Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Madaxweyne Shariif waxay soo saareen warmurtiyeed ah in aan dalka waqtigan diyaar u ahayn doorasho qof iyo coda.
Say ku ogaadeen inuunu ahayn? Dalka madaxweynaha ka taliya wuxuuna noo sheegay dalka doorasho u aadaa. Marka ayaga hadda taladooda ma moogtahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaantood. Aniga waan la soo shaqeey, waana madaxdayda. Hadda meeshaada jugjug meeshaada joog ma ku jirayna annaga. Waxaan rabnaa madaxdaas ha isku kalsoonaadaan, Xasan Sheekh ha la tartamaan. Waxaan u naqaanaa qofka kursiga ka qaato. Madaxweynaha wuxuu yidhi doorashaa dhacay soo maa, shacabkana raalliga ka yihiin doorasho inay dhacdo, because ani waxaan rabaa aniga reerkayga aan ka dhashay xildhibaannimo iima oggolo, laakiin waa la tartamayaa. Maanta wiil sanduuqaa la dhigaa waa open, wiil male, gabar male.
Sidaa sheegtay reerkaaga xildhibaan malaha golaha shacabka.
Golaha shacabka aniga Sheekh Shariifa iyo xildhibaana iyo Ducaale. Marka maalin walbo waxa waaye, ma ogtahay, waaweynka bahasha la tirinaayo ani lama tartami kar, laakiin sanduuq markuu yimaado waxaan leeyahay saaxiibaday doorashada aniga ayaga tartanaa noo dhex yaallo. Aniga meel kale uma socdaba.
Marka haddii qof iyo cod la aado waa qaadan kartaa kursiga golaha shacabka?
Shaki igama jiro.
Caadkaa ma saarna?
Caadiga ma saarmaayo.
Bal hadalkan oo kale 2020-kii waxaa sheegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, way suurgeli weysay. Bal Xasan Sheekh madaxweynaha hadda?
Wallaahi waa ka duwan yahay tan. Dal xoreeye waddanka wax xoraystaba. Waddanka waa la xoreeyey, shidaalna waa la qodaa, maxaa doorashada diidaaya? Ani waxaan isleeyahay qofka markuu walwal qabo ama uu baqanaayo ayuu wax diidi karaa.
Madaxda qaranka waxaa leeyahay meel ha fadhiistaan. Madaxweynahana shalay ayagaa isku tiim ahaayeen. Waa madaxweyne soo tartamay, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheikhaa ka qaaday, Madaxweyne Xasan Farmaajaa ka qaaday, Madaxweyne Farmaajo mar kale Xasanaa ka qaaday.
Madaxweyne Farmaajo ay
Qoftii ka qaadi lahayd ha keensadaan, haddii kalena dal xoreeya ha loo daayaanba qabaano.
Waxay leeyihiin muddo kororsi kale iyo waqti lama soo amaane, dalku uma diyaarsano doorasho qof codaha lama qaban karo.
Wallaahi bulshada haddii la weydiiyo
Maamulada qaar waxaa maqan leeyihiin Puntland iyo Jubbaland warmurtiyeedka looma dhamo.
macno ma samayn. Aan maqan waa laga gudba. Horta looma dhamma iyo aan maqan meesha ma taallo. Baarlamaana matelo laba gole eh, dadkaas istaydyada ah waa la matelaa.
Xala xaadir ayaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Dee canshuur bixiyaalna ma aha, moogtahay, dhibaato badan ma laha.
Ay ma bixiyeen miyaa
Waxaa matalaya dhigooda intay joogto. Waxaa la yidhaahdaa looma dhamma iyo waa ka gudubnay. Ani waxaa is leeyahay Axmed Madoobe waaba joogay, Danina waa imaanayaa.
Mid waa baxay markii dambena ka carooday shirka
Bulshada dhib ma laha, waxaasoo dhan waa imaanayaan. Bahashaan haddii la yidhaahdo meeshaan koobaa yaallo, koobka waa lasoo wada doonaa. Sokor waaye, sokor kursiga madaxweynaha.
ee kursiga sidii loogu talagalay ama sidii lagu ogaa si ahaynu Madaxweyne Xasan Sheekh u wadaa leeyihiin.
Ee si ahayn ma waxaa la rabaa 500-ii oo afduubneed maa la rabaa iyo oday la sii diyaariyo hadda la biilaayo?
Doorasho dadban teendhaday rabaan.
War waxaas waa ka gudbaynaa. Waxaan leenahay madaxdeennay, madaxa noo saarantihiin, imaada doorashada oggolaadaan leeyahay.
Waa mahadsantahay maama.
Warooy oggolaada, danaa idinkugu jirta, annagana waa noogu jirtaa. Shidaalaa la qodayaabe, ciidankana Ceelbuuray qaban rabaan. Maxaa see camal ayaga?
Hay.
War murtiyeedka maanta may soo saareen ayakuna?
Xalaa la soo daqiiqado saacado kale la soo saaray, iyagana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku dhaliilayaan.
Waxaas looma dhamo, waa laga gudbay. Askarta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed dalka in la xoreeya rabaa. Ani waxaan ba isdhihi lahaa ilaa doorashada laga gaaro dalka dib u xoreynay ku jiraa, tuutayaala xirtaan, furintana ha tagaan.
Doorasho ma dheero, sanadkan waa dhameeyey, hal sano 5 bilood ka hartay.
May ma dhammaan walaa in loogu daraan ba qabaa. Ani madaxweynaha la isaga daraba, Xasan Sheekh loogu daro si magaalada ay u degto.
Yaa lagu daraa?
Dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dana waaweyn bay leedahay. Dalkan inay meel meesha aan sheegay ka bedelan inay gaadhsiisay doonaysa. Waa ogtiin madaxweynuhu bilo badan oo sanad ku dhow inuu duur u jiifay inuu nabadda aan sheegayo furaha u ah inaynu guul gaadhno, shaqo helno, nolol helno, inuu duur u jiifay, iyadoo dad badan oo madax la ah oo ka hooseeya Xamar joogeen oanay ka bixin. Madaxweyne Xasan, Caasha, xildhibaan Caasha in yar ka sheegtay, waxaan dhihi karaa waxa isbeddel dalkan ka dhacay 70% isagaa sameeyey. 2012-kii markuu imaanayey dalkan ma lahayn nidaam dawli ah oo fiican. Dalkan maanu lahayn budget maanu lahayn. Dekadda waxa yare laga soo qaado bac baa lagu soo qaadi jiray, xafiiska ra'iisul wasaaraha la keeni jiray, waa la qaybin jiray, cidun baa la siin jiray markaa baahi meel jirta. Laakiin budget maanu lahayn. Nidaam structure oo dowladeed oo jira oo xafiisyo shaqaynayo kala sarrayn jirto maanu lahayn. Nidaamka federaalka ee hadda lagu jiro ma bilownayn. Shaqaalaha dowladdu, anigu wasiirka shaqadan markaa ahaa 2019 20 wasiirka shaqadan ahaa, 1000 qof oo aan weligood waxba qaadan bay ahaayeen. Isaga ayaa bilaabay in budget la sameeyo, taageero caalamiya la helo, taageero caalamiya la helo. Shaqaalaha maanta Bdiisa laysku dilayo, Cdiisa laysku dilayo oo la bilaabo mushahar la siiyo, Madaxweyne Xasan baa bilaabay. Nidaam dawliya oo xafiis oo shaqaynaya waxaa bilaabay Madaxweyne Xasan baa bilaabay. Maanta haddana sida uu mar walba sheego, hawl weyn ayaa la qabtay xagga xidhiirka caalamigaa laga qabtay ilaa Soomaaliya ay ku biirto Security Council oo adduunka oo dhami maanta ka sugayo go'aamada masiiriga ah ee adduunka inay Soomaaliya wax ka gaadho from 2025. Wuxuuna ku daray East Africa oo ah meeshii aynu ku qaxaynay, aynu had iyo jeer joognay, dhaqaalaheenu yaallo inuu ku daray. Waxaa la sameeyey cunaqabatayntii hubkaa la qaaday si ciidamadeenu xoog u yeeshaan. Wax alla xalay buu sheegayay, wax alla wixii dowladdu shaqo bannaanka ka lahayd wuu soo dhamiyey. Waxaa hortaagan nin danaystaabaa gudaha hortaagan, nin danaystaa oo dan Soomaaliyeed aan rabin oo maalin walba doonaya inuu dad beenbeena oo sidii maalintii dhaway xildhibaanadu ku soo baxeen meel ku xeraysto, weligiidii hortaagnaado, fursad aanu idi siin noloshiinna Nabad aanu idin siin, shaqo idin siin baa hortaagan. Wixii Soomaaliya laga rabo laba wax ahaa. Waxa weeye amniga inaan sugno iyo inaan nidaam dawli oo shaqaynayo dadka loo celiyo talada aan yeelano. Labadaasuu madaxweynuhu xalayna baarlamaanka u jeediyo hadda ku mashquulsan yahay. Laakiin intaa idinku iska aaminsan tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed waxba ma qaban karno. Siyaasiga dad badan oo danaystayaalaha ku jira oo aan doonayn dalkan inuu socdo. Dad waxaa ku jira dowlado shisheeye adeegsanayaan. Had iyo jeer lacagtana loo qaybiyo marka doorashada lagu jiro, dowladaha soo dhiiba. Dowladaha aan doonayn ashaa la soo baxdo oo nolol hesho, dowlada aan doonayn Soomaaliya inay dowlad xoog la yeelato ayaa lacag soo siiya. Taas bay ku hor istaagaan nidaamka dawliga ah inuu horu socdo. Taasay doorasho beenbeena ku qabsadaan oo ku soo baxaan, mar labaad ku soo noqdaan. Dhammaan wixii guul Soomaaliya gaadhay intii ay soo jirtay ee la ilbaxay from 1943-dii, dagaalkii labada adduunka kadib, dhallinyaro iyo kacdoon shacab baa lagu gaari jiray. In dhallinyaro ay xumaantaa diiddo oo kacdo. 1943-dii, 60-kii dowladdii waxaa keenay dhallinyaro. 1969 markii xisbiyadii iyo doorashadii xumaatay, haddii doono ciidanku si xunaa u maamulo, laakiin kacdoon shacab bay ka faa'iidaysteen ciidanka laftigiisu. 1991 markii kacaankii si fiican u shaqayn waayey, kacdoon shacab ayaa lagu bedelay. 2006 markii nimankii qabqablayaasha ah meel loo wado iyo meelay u socdaan la waayey, kacdoon shacab baa lagu bedelay. Hadda 2023 dhallinyaradii Beledweyne ee kacday, badanka gobollada la xoreeyey kacdoonkaasaa lagu bedelay. Haddaan kacdoon shacab la samayn, xumaanta maanta jirtaana ma bedelmayso. Dalka loogu talagalay inuu hal dal ahaado, ninba inuu qabiil meel dego oo tuuladiisa yidhahdo halkan lama soo gelayo, madaxweynu ma imaan karo, lama bedeli karayo.